Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo goob kastoo maqalkayaga iyo codkayagu idinka soo gaadhayo. Halkan aanu joognaa waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta loo yaqaano fagaaraha khayryada ama diyaaradda sida idin muuqata. Warbaahinta Somali CNN waxa ay goobtan u timid in ay dadka u iftiimiso ugana diyaariso warbixin sida ay u arkaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo shalayta si rasmiya loogu dhaariyey jagada madaxtinimada Somaliland. Walaal, adiga haddaa sidaad u aragtaa xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha cusub Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu marka hore waa Axmed Faarax Cali. Waan idin salaamaya marka hore qoladiina saxaafadda isu xilqaantay, barnaamijkan isu xilqaantay. Waata koowaade haddaan ka hadlo maxay ahayd toole xukuumadda tan cusub ee uu maanta soo dhisay. Haddaan ka hadlo xukuumaddan cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdiye shalay toole loo dhaariyey xilka muddada 5ta sana. Horta aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waayo waxaan ku soo dhoweynaya muhiimadda koowaad tahay waa dadkii waddanka joogay. Awal hore xukuumadihii hore waxaynu dad debadaha iyo ka yimi oo baasaboor ajnabiya haysta.
Magacaygu waa Umaar Yuusuf Maxamed. Waxaan ka baxay jaamacadda Alfa University. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay dowladda wasaaradeed oo ah 23 xubnood. Madaxweynuhu kama badiyeen, laakiin wuu abbaaray baan isleeyahay anugu inuu ka dhigo 23-ka wasaaradood. Iminka wasiir ku-xigeenada waa ilaa 9 xubnood. Waxaan leeyahay waa Somaliland maanta uma baahna wasaarado badan, ee waxay u baahan tahay in shaqo loo abuuro dhalinyarta.
Runtii waxaa la filanaya, dad badan ay filanayeen marka arkeen qurbajoog fara badan oo waddanka soo gelaya ilaa intii ololihii inay xukuumaddu u badan tahay qurbajoog, laakiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanay xukuumaddu inay u fara badan dadkii waddanka joogay, baahida waddanka iyo duruufta waddanka taalana ogsoonaa. In badanna aan is aragnay madaxweynaha kulley ama waxyaabo fara badnaa kulley madaxweynaha uu inta badan ku hamiyeyna, waxaan aaminsanay maanta inuu Muuse uu gaadhay.
Cusub soo dhisay madaxweynuhu, dadku siday u kala shaqaysteen ee ay ula shaqeeyeen waxba looma kala siin. Rag badan ayaa boosas badan oo aanay geynin loo magacaabay mogta. Qaar la shaqeeyey shaqeeyey shaqeeyna mogta wuxuu waxa la dhigay dhasbinka. Taasi markaa waa khalad.
Waxaynu ku guda jirnaa aragtida ay dadku ka qabaan sida ay u arkaan xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Walaal, sideed u aragtaa? Adoo magacaaga ku bilaabaya, codkaaga.
Magacaygu waa Shatiib Cali Xuseen. Sidaan u arko, xukuumadda cusub uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi waa xukuumad tayo leh oo tiro kooban sida uu sheegay madaxweynuhu, laakiin dadkan uu soo xulay waa dad hawlkara oo shaqada u qalma. Laakiin madaxweynaha waxaan kula talin lahaa in dadkan ula xisaabtamo oo wasaaradda kasta uu ka warhayo, sida wasaaradda waxbarashada oo kale in xoogga saaro, waayo waxbarashada imika waa la ogaa sana ka dhaweetay sidii ay ardaydu u daadatay, taasoo la odhan karo waa mid maamul xumo ay keentay. Laakiin madaxweyne, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka waa labada meelood ee waddanku halbowlihiisa ah. Lacag waa la helaa, wax kalena waa la helaa, laakiin tacliinta iyo caafimaadka bulshadu waa qaali. Labadaa madax.
Waxaan ka mid ahay kaameenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha xukuumaddiisa marka hore waan u ducaynayaa. Marka labaad, madaxweynaha waxaan ka dardaarmaya madaxweynaha. Xukuumadda soo dhisay xukuumad tayo leh weeyaan, in dadkan wasiir la magacaabay la xisaabtamo, xoolaha haystaan iyo guryahoodii iyo hantidooda la diiwaan geliyo, mataqaanaa waxay haystaan in la ogaado si hadhowta mustaqbalka marka la eriyo waxay daqaateen wax kale loo ogaado. Taas maxaa ka dardaarmaya. Midda labaad, madaxweynaha waxaan leeyahay in badan baan siyaasadda iibinay, in badan baan waxba kuma iibinay, waxaan u ballan qaadnay reer Kulmiye nahay. Dee ha la helo mataqaanaa sida loo helo.
Dee wuxuu siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay inuu soo dhiso xukuumadda. Rag fara badan oo aan garanaya ku jiro, dee rag badan oo aqoon leh baan filayaa. Intaana garanaya de waxaan filayaa madaxweynuhu isagaa garanaya oo aqoon buu u xushay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda ha loo duceeyo, waa xukuumad kooban, ha lanala shaqeeyo, hana la garab istaago. Ciddii dee tabasho qabtaana ha u marto nidaam.
Brazil iyo New York iyo Washington meel laga helo ay tahay garamayna baraada laga dadka aga diinta. Marka dadka waaweyn gaboobo, kuwa yaryar diinta laga leexiyo, waxaa soo baxaya waa garanaya dadweynaha u dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Warbixintii warbaahinta Somali CNN ay idinka soo samaysay gudaha magaalada Hargeysa, taasoo la xidhiidha sida ay bulshaweynta ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa ay u arkaan golaha wasiirada iyo xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha xilka loo dhaariyey maalinkii shalay ahaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa howlwadeennada warbaahinta Somali CNN oo isku duuban oo dhammaantiin nabaday.